Oo ku saabsan qorshaha horumarinta gobolka oo runtii aan muddo soo wadnay. Waxaana workshopkaas bixinaya nin oo expert Romed oo runtii guddoomiyaasha degmooyinku oo qeyb muhiima ka qaatay soo ururinta xogta ku saabsan qorshaha horumarinta gobolka, in xogtii ay soo aruuriyeen oo laysku compile gareeyey in ay ayagana ay arkaan iyo in iyagana loo laga siiyo faham aada u fiican qorshaha horumarinta gobolka wuxuu yahay iyo ujeedada laga leeyahay. Marka qorshahaas ayuu maanta seminaarkan oo workshopkan wuxuu ku saabsan yahay in sharaxaad fiican iyo faham fiican in laga siiyo guddoomiyaasha degmooyinka qorshaha horumarinta gobolka. Marka maanta waxaan u nimiday intaasay ahayd. Waxaan rajeyneynaa in insha Allahu bartamaha bisha Agost in uu soo bixi doono draftii ugu horreeyey ee qorshaha horumarinta gobolka. Ujeedka aan ka leenahay ka maamul ahaan wax kale maaha, qorshahan wuxuu noo fududeyn doonaa inaan ku guuleysano horumarka iyo wanaagga aan ka rabno gobolka Banaadir iyo qaabka aan rabno inuu noqdo muddada 5 sano haddii Ilahay na gaarsiiyo. Waxaan barbar socda isaguna inaan runtii maamulka cusub u diyaariyey in lasoo saaro structurekii iyo TOR-adii gobolka uu ku shaqeyn lahaa iyadana, oo runtii aan aaminsannahay in ay muhiim tahay in la sameeyo structureka TOR-ka gobolka guud ahaantiis. Waxaa kaloo muhiim noo ah annaga ka maamul ahaan inaan gobolkan aan ka shaqeyno in aan institution ahaan aan u dhisno oo la abuuro system shaqeeya oo ka madax bannaan maamul gooniya ama shakhsiyaad, iyo in la abuuro dhalinyaro aqoon leh gobolka jooga oo technical ah, in ayagan loo diyaariyo runtii ay systemkaas iyo ay ayagu la wareegaan kuna shaqeeyaan. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu in aan gaari doono hadafka aan leenahay oo ah gobolkan ama caasimadda oo noqota caasimad la tartanta adduunyada, caasimad u dhiganta, horumar gaarta oo la tartanta caasimadaha kale. Marka waa mahadsantihiin.
Qorshahan mid hore u jiri jiray mise cusub aad samaynaysaa?
Waa mid cusub oo maalinka cusub ahaan anagu aan bilownay, oo runtii ay noo muuqatay inay muhiim tahay inaan la sameeyo qorshe horumarineed oo muddo ku 5 sano ah. Ay caddahay sanadka koowaad waxaan rabnay inaan gaarno, sanadka labaad, liannahu qorshe la-aantiis way adag tahay in gobolka uu horumaro.